Caawa waa habeen kaloo qurux badan leh una muhiimsan taageerayaasha Manchester City, cadowgana ee aad u sugayaan iyo mucaaradkaba. Kulankii aan dhahayay City kulankaana la sugaya wuu imaada ugu dambeyn. Kooxdan dad badana u malay inay jilcan tahay, inkastoo City ay tahay yani mid kamid a kooxaha ugu awooda badan Yurub, haddana kooxdan kale oo Marcelo iyo Philip Melo iyo caadi maahan. Ma ku dhihi kari ilaa Marcelo iyo kooxdiisa badanaysa, ma ku dhihi kari, laakiin mar walba football wax walba ka suurtagal ah. Soo marka finalka waa final qurux badan caawa daawan doona waay. Waxaa kaloo ka hadli rabaa guushii ee gaartay kooxda Real Madrid, weliba iyadoo hal lug ka jaban, yani iyadoo roso qabtay ee xal Real Madrid ee badisay. Wax walba ku saabsan kulanka Real Madrid, ciyaarta caawa dhici doonta, waxaan ka dhihi doono muuqaalkan waan kuusoo koobi doonaa. Haddii aadan muuqaalka weli laa garay, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Barteena YouTube-ka ha iloowin inaad subscribe saarto oo aad gambeel ku furto, sababtoo YouTube-ka waa meesha ugu horeyso aan muuqaal soo gelin waay. Waa mahadsantihiin. Okay, Real Madrid waxyaabaha ay mucjisada ku tahay ee u tahay koox mayal adag lah. Bafiri boqorada Yurub Real bilaash baa loo adiga, yani intaasoo koob bilaash may u qaaday Champions League. Waxyaabaha Real ee kooxaha kale kaga fiican tahan ku sheega mar walba. Badanaa kooxaha qaar markay dhaawac ay galaan way isdhiibaan. Real maxaa ku dhacay? Intii aan u gudgelin goosha xalay iyo xilliga dambe ee iyo Rossi intaan ka taginba, intaan ka tago xalay, Real Madrid hadda difaac kaliya waxay ka haystaa center back ah, ninkan idin muuqda, Antonio Rudiger. Aw difaacyada kale? Eder Militao mar hore u dhaawacanbo, Nacho xalay Rosso qaatay, halka David Alaba isagana maalin laxaas u dhaawacmay. Hadda waxay ka dhigan tahay taas in keliya hal ebilka hore Nacho waxay haysteen iyo Rudiger, hadda keliya Antonio Rudiger bisa usoo haray. Waxaa intaas kaaga darna ay tahay oo yani Real ay u tahay koox mayal adag ah. Xalay waxaa Rosso qaatay daqiiqadii 54aad Nacho. Ciyaartii xoogaa waa khasmatay. Ciyaar oo 54 daqiiqa maras oo adina dhaawacyo kugu jiran oo players fara badan kaa maqan yihiin oo dhac iyo difaac iyo weerar isugu jiro, haddana in yani xilligaas gool laga dhaliyo wax adag ahayd, haddana adoo hogaanka u tartamaya. Maxaa dhacay? Daqiiqadihii ugu dambeeyey 90 plus waxaa goolka yani guusha saddex dhibcood farta ka saaray, macal hogaanka u dhiibay ninka la yihahdo Lucas Vazquez. Marka xalay guusha xalay ee Real gaartay waxay ka dhigan tahay in hadda ay hogaanka ay iyaga haayaan, sida hadda idin muuqataba. Marka Real waa koox meel adag waay, iyadoo sidaa xaaladeeda iska Vini mar iska dhaawacmay, haddana cunug Ingiriiska Rodrigo mar dhaawacmay, kooxda isbedelaa galgalay, difaac ayaa ka dhaawacmay, goolahayii weyn ayaa ka dhaawacmay, Kepa ay soo qaateen. Ilaa hadda hogaanka Real haysaa, inkastoo xalay ay qabteen oo maalmaha ugu dambeeyay ay iska haysatay Girona. Marka taas sababta ay u gashaan wax kale maaha, hogaanka ay qabato wax kale maahan, inkastoo isku dhibco ay yihiin, haddana Girona aa xalay barbardhac gashay. Marka Real koox caadi maahan, hambaliyaa idin leeyahay taageerayaashooda. Okay, City maanta waxay ciyaaraysaa FIFA Club World Cup, koobka kooxaha adduunka. City iyo final joogto. City waxay rabtaa inay noqoto kooxdii afaraad ee koobkan qaado Ingiriisa. Hore waxaa saa u sameeyey Liverpool iyo Chelsea iyo Manchester United. Arsenal koobkan adig niyo dadka biniaadanka, qofka biniaadanka maaragtay meelaha munaasib ee lagu soo halqaado ceeb waa respective mudan qofka biniaadanka ah waa in afhariisa ka baxdaa. Marka City kulan weynaa horyaallo, kulan weynaa City horyaalo. Waa hadday badin karaan, dee inay badiyaan muhiim u tahay kulankan, sababtoo ah kulankii semifinalka way soo badiyeen, final ay imaadeen. Hal kulan aad badisid oo koobka qaadid le waay. Kulanka hore waa wacdareeyeen, weliba kulanka hore way iska qoslayeen, si muuqaalkii hore aan ku sheegay City oo iska qoslays tababarka, xataa hadda markii tababarka u dambeeya qaata kan waa iska qoslayeen. Marka kulankaas iyo wixii kala soo kulmaan waa arki doonaa. Ma bareejo ku dhamaan doontaa? Ma kooxda la buuxin doonaa? Ma City yani laga naxsan doonaa? Ma rigoore isla aadi doonaa? Ma koobka City qaadi doonta? Ma laga qaadi doonaa? Waxaas oo dhan waa suuragal. Warkayga waxaa kusoo koobayaa, City mar walba waxay u baahan tahay inay taariikh cusub ay qorto. Kulan koobka hadday qaado, taariikh cusub yani ay diiwaan gelisay City jaha. By the way, haddii aad muuqaal ku la garin, la garay, si share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilowin bartiin YouTube-kana subscribe saarato oo aad gambal ku furato. Waxaan sugnaa waa finaalka caawa Manchester City. Waa mahadsantihiin. Midda kale, intaan sii bixin, waxaa idinkugu sii daray asxaabteeda qaaliga ah, kuwa i jecel, kuwa i taageera dhammaan, promo codeka Caato 24 waa weheshaada waa yani wehel ka dhiga ahlunaar maanta adi. Promo codekan waxyaabaha ku hasaa waxaa kamid ah $1 milyan xitaa haddii aad ka hesho akoonkaaga, haddii cilad ay kusoo qabsato, Caato wuxuu mas-uuliyaddeeda qaaday inuu si sakin ah ama daqiiqada gudahooda uu kugu xalin doono ciladaada. Ma jiro promo code kaloo mas-uuliyaddaas qaadi karo. Waxaan kale waa Cabdiqaadir iyo Maxamed Salaad iyo ilmo yar hadda samaysto promo code. Haddiiba aad nin weyn aad tahay oo aad promo code samaysanayso, Caato ku samayso. Maxaa adiga u gelinaa cunin kara promo codekiisa? Nowdan iska direedkaaga hore kan hanta ku samayso. No.